Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 419aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Warbaahinta reer galbeedku saacadihii lasoo dhaafay waxay si weyn u hadal haysaa booqashada madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu ku tegay gobollada Kherson iyo Luhansk, oo iyagu ah laba gobol ay dhowaanta kala wareegtay dowladda Ruushku dalka Ukraine. Booqashadan ayay siyaabo kala duwan uga hadleen, waxayna sheegtay dowladda Ukraine booqashada Putin inay tahay sidii uu u dardargelin lahaa dhiig badan oo Yukraaniyiin uu daadiyo. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaan booqashadiisa hore usii sheegin, waana booqashadii labaad uu ku yimaado gobollada ay Ruushku ka qabsadeen Ukraine tan iyo markii dalka uu ka bilowday dagaalku. Inkastoo indhawaalaba madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu daneynayey in la dardargeliyo dagaalka dowladiisu ay ka wado gudaha dalka Ukraine, haddana tani ma aha mid uu awaamiir gaar ah ku siinayo ciidamadiisu inay sii dhibaateeyaan dadyowga rayidka, sida Yurubiyaanku sheegayaan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu warbaahinta u sheegay inaanu qorshaha ugu diray ciidamadiisa dalka Ukraine ku jirin inay wax u geystaan dadka rayidka ah, balse dowladda Ukraine uu ku sheegay inay tahay mid fadhida una shaqaysa dowladaha reer galbeedka ah loo baahan yahay in meesha laga saaro si ay usoo noqoto walaalnimadii ay sanooyinka kumanaanka ka badan ku wada noolaayeen Yukraaniyiinta iyo Ruushku. Ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut waxay sheegeen maanta markii ugu horreysay inay u suura gashay inay isticmaalaan madaafiicda goobta. Hore ayayna u ogeyn magaaladaas in lagu dagaalamayo qaab lug ah. Magaalada Bakhmut ayaa waxay tahay mid ku taala meel qorfo ah, istaraatiijiyad ahaana wanaagsan, taasuna waxay suuro gelisay inay Yukraaniyiintu 5 bilood in ka badan kula dagaalamaan Ruushka, maadaama aanay gaadiidka waaweyn iyo madaafiicda dagaalku soo geli karin tuulada. Haatanse Ruushku waxay sheeganayaan inay madaafiicda maalinimadii maanta ay adeegsadeen. Maxkamad raacfaan oo ku taala magaalada Moscow maanta waxay dhegaysatay raacfaan loo qaadayay wariyihii Maraykanka ah ee u shaqayn jiray wargeyska lagu magacaabo Wall Street. Welise maxkamadaasu ma aanay soo saarin wax go'aan ah. Sidoo kale haweeneyda danjiraha uga ah dalka Maraykanka magaalada Moscow ayaa booqatay shakhsigan, waxayna sheegtay xaaladiisu inay wanaagsanayd. Dowladda Maraykanka uu ninkaas u dhashay waxay sheegtay inay wado dadaalo kala duwan oo ay doonayso inuu ninkaasu dib xorriyadiisa ugu helo. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka toddobada iyagu isu yaqaana inay yihiin kuwo warshadaha ku horumaray ayaa kulan maalintoodii labaad waxa uga socdaa magaalada Tokyo, waxayna sheegeen kulankan intay ku guda jiraan inay cunaqabatayno dheeraada saarayaan dalka Ruushka iyo weliba inay ka hadlayaan xaaladda cakiran ee kusoo cusboonaatay dagaalka, oo ah in dowladda Shiinuhu haatan si buuxda u garab taagan tahay dalka Ruushka. Sidoo kale kulankooda waxay ka soo saareen in Daalibaaniyiinta ka taliya dalka Afghanistan looga baahan yahay inay haweenka u oggolaadaan waxbarashada iyo shaqada. Balse hadallada noocan oo ka soo baxa dowladaha reer galbeedka iyo cidda xulafada la ayaa waxay yihiin kuwo loogu talagalo warbaahinta, ugu dambayntana aan shaqayn. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka waxay sheegtay ciidamada Wagner Groupka oo kuwa ka barbar dagaalama militariga dalka Ruushka inay horumarro waaweyn ka sameynayaan qabashada tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut, waxayna ugu wardamaysay iyagoo inoo sheegay inay laba xaafadood oo galbeedka magaalada ku yaalla qabsadeen. Haatana maalinimadii maanta ahayd waxay sheegeen inay hore usii socdaan. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay inay ciidamo doonayso inay ka qorato gobolka Krimiya. Ciidamadaas ayay dowladda Ruushku sheegtay inay ka doonayso inay difaacaan gobolkooda haddiiba Yukraaniyiintu dabcaan inay weeraro kusoo qaadaan. Dhowaantan ayaa waxaa ka mid ahaa qorshe ay Ukraine ku doonayso gobolka inay kagala wareegto Ruushka, waxaana uu ka mid ahaa sirihii laga helay wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka dukumiintigii laga xaday. Kadib markuu magaalada Moscow booqday, wasiirka gaashaandhigga dalka Shiinuhu waxa uu sheegay xiriirka u dhexeeya dalalka Shiinaha iyo Ruushku inuu yahay mid aad u adag, marayana meeshiisii ugu wanaagsanayd. Waxa uu sheegay in labada dowladood waa cusub u beriyey. Xiriir dhow ay yeeshaan dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ayaa waxay yihiin kuwa iyagoo caqabada ku ah dowladaha reer galbeedka, oo iyagoo aad moodo si iyo si kaleba inay u kala ilaaliyaan dowladaha iyaga kasoo horjeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu booqday maalinimadii maanta ahayd dalka Baraaziil, halkaas uu kula kulmaya madaxweynaha dalka Lula da Silva, oo isagoo indhawaalaba ahaa xiddi ka dhex muuqda siyaasadda caalamiga ah, doonayana in lasoo dhammeeyo dhibaatada ka taagan dalka Ukraine. Vladimir Kara-Murza, oo isagoo ah siyaasigii maalinimadii shalay maxkamad ku taalla dalka Ruushku ay 25 sannadood oo xariga ku xukuntay, ayay dowladaha adduunka siyaabo kala duwan uga hadleen. Dowladaha reer galbeedka ee kale ah Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska iyo dowlado kale ayaa cambaarayn dusha ka saaray dowladda Ruushka. Waxay sheegeen tanu inay noqotay xukunkii ugu darnaa ee lagu rido qof aan qori wadana afkiisa ku taageeray cid kale. Dowladda Jarmalka ayaa la sheegay inay haatan abaabulayso, Midowga Yurubna ka wado qorshe ay ku doonayso in cunuqabateyno hor la saaro dalka Ruushka. Dowladda Jarmalka ayaa waxay ahayd dowladdii faa'iidada ugu weyn ka heli jirtay dalka Ruushka. Ugu dambaysta, dowladda Jarmalku waa dowlad ku taalla qaaradda Yurub, kana mid a gaashaanbuurta NATO iyo Midowga Yurub, oo iyagu ah kuwo aan hadal ku soo celin karin dowladda Maraykanka, sidii dhagaxii oo kalena ay ku tuurto hadba meesha ay rabto. Ugu dambeyn, daawadayaal, dalka yar ee Slovakia waxa uu sheegay gebi ahaanba inuu u gacangeliyey Ukraine 13-kii diyaaradood ee hore ugu ballanqaadeen. Diyaaradahan ayaa waxay yihiin kuwo qadiimi ah, noocooduna yahay MiG 29. Diyaaradahan ayaynu hore u sheegnay, muuqaalana uga sameynay, inay yihiin kuwo da'a, da-dooduna ay ka weyn tahay 50 sannadood. Sidoo kale waxaynu ognahay diyaaradaha qadiimiga dowladda Ruushku inay cunaqabatayn ka saartay inay helaan wax daryeela iyo qalab dayactira. Dowladaha reer galbeedka ayaa Yukraaniyiinta waxay ugu deeqaan hubabka qadiimiga ah. Ugu dambeynna, sideenoo kale iyagu waa kuwo ognaana Ukraine ka adkaa karin dalka Ruushka, waxayse doonayaan inay dagaalka ku daba dheereeyaan Ruushka. Waxaana xaqiiqa haddayba dagaalka ku daba dheereeyaan, sida haatan inoo muuqataa, in dowladda Ruushka uu soo gaaraya khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo weliba kan ugu daran oo dhaqaalaha ah. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogay aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maanta way ahayd maalintii 419aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaa ay kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka timid. Sidoo kalena waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda idinka muuqda waa mid hore idiin dhaafay ee daawada ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin, Rabadaan wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.